Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon alaab uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaa maanta waxaan uga hadli doonaa xaaladaha Soomaaliya, gaar ahaan shirka ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo maalintiisii saddexaad galay, islamarkaana lagu wado gelinka dambe ee maanta ama caawa in lasoo gabagabeeyey guud ahaan shirkaasi iyo weliba waxyaabaha ilaa iyo xilligan ay isla garteen madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka Soomaaliya, waxyaabaha laisku mari layahay. Xogtii ugu dambeysay ee arrimahaasi ayaan barnaamijka ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ka soconaya shir lagu heshiisiinayo dhinacyada isku haya siyaasad ahaan Galmudug State oo kale ah madaxweynaha Galmudug State Axmed Ducaale Geele Xaaf iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee labaad. Waxaana arrimahaasi si weyn ugu eegi doonaa isla barnaamijka. Waa mar kale iyo barnaamijka Bandhig.
Nin salbeebay kaa qari, ninku siray wax kuu sheeg.
Ciddii ka naxaysa ama ka baqaysa shirkan in dhib uga timaado, waxaan leeyahay shirkan dhib ma keeni doono.
Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, haddii ay jiri jirtay 27kii sano lasoo dhaafay in markii isjiijiid yimaado inay madaxdu niyad jabaan, madaxda idin hortaagan ma aha kuwa.
Waa shir lagaga hadlay maslaxad Soomaaliyeed ee aan lagaga hadlay dhib kale iyo mu'amaradii cid kala toonna ay tahay in dowlad goboleedyadu sida dastuurku qababa ay isu yimaadaan, ay tashadaan, ka tashadaan masiirka dalka.
Hadday jirto qof Soomaaliyeed oo ka welwelsan maalmaha la qaylinaya ama buuq siyaasadeeda dhacaya, sidaas daraaddeed madaxdu qolalkeeday ku laabanaysaa. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan idinla mari doono ilaa meesha ugu dambaysa aan tegi doono.
Dharka iska bixino, nin walba qaawanaantiisa iyo dabka ku yaal iyo dhaawaca ku yaal ayaan iskala hor imaanaynaa, laakiin hadda dharkeennaan wada wadanaa, waa qurxannahay.
Waxaan la qabsannay inaan u fiirsanno oon tusaale u noqonno in la baabi'iyo hantida iyo qaranka Soomaaliya.
Innaga waxaan leenahay Soomaaliya wax dhibaatadeeda marna kama talinayno, marna kama tashan doono, marna ma keenayno.
Annagaa u jeednaa oo idiin soo aragnay dhulka barwaaqadaan u socno. Iftiin baa ummadda Soomaaliyeed u yimid. Waxaan rabnaa inaan iftiinkaas isla qaadno kulliga.
War waddankaani muuna gaarin xilli maanta la isu yeedhiyo oo qof waliba uu yidhaahdo sidanaan idhi, kanay noqon, sidanay noqon.
Haddii ay jiri jirtay 27kii sano lasoo dhaafay in markii isjiijiid yimaado inay madaxdu niyad jabaan, madaxda idin hortaagan ma aha kuwa.
Golaha wasiirada waxaa lasoo gaarsiiyey in taliyihii xoogga dalka Soomaaliyeed Jimcaale Cirfiid uu iska casilay xilkii wasiirka gaashaandhigga mudane Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed, isagana inuu xilkii uu iska casilay.
Nin salbeebay kaa qari, ninku siray wax kuu sheeg.
Waa tahay daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijkeena ku falanqey doonaa. Waxaana maanta barnaamijka igala qayb qaadan doona, si weyn u falanqey doona aqoon-yahan Soomaaliyeed Maxamed Nuur Qalimow oo aad in badan barnaamijyada Bandhiga aad ku aragteen. Waxaan jeclahay bal marka ugu horeysa wariyaheena magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya ayaa waxa uu warbixin inooga diyaariyey bal qaabka ugu dambeysay ee ilaa iyo iminka wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya shirka ka soconaya madaxtooyada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya. Warbixintaas ayaan jeclaha marka ugu horeysa inaad iisoo gudbiya si aada u ogaataan bal meesha wax maraya.
Cabdulaahi Farmaajo ayaa xarunta madaxtooyada Soomaaliya ku qaabilay madaxda ugu sareysa Galmudug. Madaxweynaha ayaa kulanka koowaad waxa uu la qaatay madaxweyne.
Wararka laga helayo madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegaya in weli uu socdo shirka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada, ka oo intiisa badan looga hadlayo xaqiijinta wada shaqaynta iyo weliba xasilinta arrimaha taagan ee labada dhinac, dardargelinta nabadgelyada iyo weliba la dagaalanka xarakada Al-Shabaab, horumarinta federaalka dalka iyo geedu socodka doorashada soo socota ee La filayo inay dhacdo hal qof iyo hal cod. Waxa uuna shirka maanta gelayaa maalintii saddexaad, iyadoona shirkan ay ka qaybgalayaan madaxda maamul goboleedyadoo dhan: madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir. Shirka maanta waxaa lagu wadaa inuu ka qayb galo wasiirka dastuurka xukuumadda Soomaaliya, sida ay sheegayaan warar aynu ka helayno madaxtooyada, in kastoo ay suurtagal tahay in waxay iska bedelaan. Sidoo kale waxaa lagu wadaa in shirkan gebagabadiisa laga soo saarayo war murtiyeed ay ku heshiiyeen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ka jira. Cabdiraxmaan Macalin Maxamed Kambala, Kalsan TV, Muqdisho. Wararka laga helayo madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegaya in weli
Wariyaheena magaalada Muqdisho ee Kambala, islamarkaana warbixintaasi inooga diyaariyey halka ay mareyso arrimaha shirka. Waxaan jeclahay barnaamijkana kusoo dhaway Maxamed Nuur Qalimo. Kusoo dhawow marka ugu horeysa barnaamijka Bandhiga iyo Kalsan TV ee Qalimo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa mahadsan tahay, Maxamed. Marka labaad waxaan salaamayaa dadweynahan daawanaya ee Soomaaliyeed, waana ku dhowahay barnaamijka joogtada ah ee aad dadweynaha siisid last information mar walba warka ugu dambeeya. Waana ku mahadsan tahay inaad maanta igu casuumtay.
Aad ayaan kaaga mahad celinaya adigana inaad nagala soo qayb gashay. Bal marka ugu horeysa, xogta ugu dambeysay ee aad ka heshay shirka ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo haddii dadweynaha Soomaaliyeed aan la wadaagno.
Run ahaantii shirkani waa waktigii loogu talagalay xitaa uu ka dheeraaday. Marka waxaad dareemi kartaa in xoogaa waxyaabaha lasoo hordhigay ajendaha marka hore uu ahaa in qaarkood laisku fahmi laaya, waayo haddii aan si sahla laisku fahmi lahaa waktigaba ma dheeraadeen, waxay shalay inuu soo gabagaboobo. Laakiin qolada farsamada ayaa maaragtay hawshii ku mashquulsan, inkastoo dooda qaarkeed ay iska kululayd sida waxyaabaha sida loo qaybsanayo kale. Lakin waxaan dhihi lahaa odayaashan hadda fadhiya iyo xaaladda Soomaaliya ay ku jirto in shir sidaa u dheer iyo in la iska shaacabo meel la fadhiya iyo waxaan filayaa inayna habboonayn. Waxaan ku jirnaa wakti aada xasaasi u ah, wadankii qaraxyo xoogle ay ka dhaceen, ee soo kabasho loo baahan yahay, weli la sugayo xitaa informationkii looga baahnaa, warkii aan uga baahnayn wixii dhacay 14-kii October iyo kii ka dambeeyey, weliba specially kii 14-kii October yaana looga dhigan sida kii Qalbi Dhagax oo kale ee aamusnida una loogu dadaalay dowladda. Laakiin kan waa inay warbixin naga siisaa.
Qodobada uu kale
Iyagana waxaan dhihi lahaa inay muujiyaan leadershipnimo, yani inay madax yihiin, waktigana ay fiiriyaan oo ay dhaqso meesha ka kacaan, dowladduna inta yar ay qaban lahaydna ay ku dhaqaaqdo, iyaguna ay ku kaalmeeyaan in xoogaa bal ay ka daayaan hadallada kulkulle mar walba laisla.
Marka la marka waa gartay. Marka la eego ilaa iyo hadda iyo qaabka shirka u socdo iyo maamul goboleedyada hadda ka hor shirkii ay Kismaayo ku qabteen iyo waxyaabihii ka soo baxay iyo hadda qodobada laga wada hadlayo oo sida warbixinta lagu helayo ay sheegayaan inay ugu horeeyaan arrimaha qaybsiga dhaqaalaha iyo maxaa la yidhaahdaa sida dastuurka Soomaaliya ugu dhaqmi lahayd dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyaduna ugu dhaqmi lahaayeen isla dastuurka Soomaaliya. Marka qodobadaasi marka la eego waxyaabihii hore oo la isku diidanaa ilaa iyo hadda iyo waxyaabahan hadda laga wada hadlayo, maxaa laga filan karaa maadaama la leeyahay shirka maanta ayay suurtagal tahay in la soo gabagabeeyo?
Run ahaantii shirkaasi ee Kismaayo ka dhacay wuxuu ahaa mid ay maamul goboleedyadu ay intay dareemeen xoogaa khatar uga imaanaysa xagga dowladda ay midnimo ku muujiyeen, ay ku muujiyeen iyo siday isaga difaaci lahaayeen dowladda. Haddana imaashada ay Muqdisho yimaadeen ee dowladda ay casuntay, waa jecelnahay in xoogaa xaaladda hoos u degto, laakiin waxaad moodaa ajendaha shirka iyo xaaladda Soomaaliya ku jirto inuun islahayn, sida qaybsiga iyo dastuurka iyo waxyaabaha rutiinka iska caadiga waqti walba laga hadli karo ayay ka mid yihiin. Waktigan oo kale ee qaraxyada intaa la eg dhaceen oo wadankii siyaasaddii ay khalkhal ku jirto, wuxuu ahaa in laga hadlo waxyaabaha emergency-ga ah ee ama maamul goboleedyada iyo dowladda isugu yimaadaan ama dowladda ay u fadhiisato, oo ah bal waxaan dhacay sidii looga gaashaaman lahaa, sidii ummadda loo kaalmeyn lahaa, sidii qarankoo dhan madaxdiisa ay si degdega ugu dhaqaaqi lahaayeen bal sida xaaladda hadda jirto. Laakiin haddii ajendaha lagu daro waxyaabaha routiinka ee waqtiyada kaleba laga hadli karo eena shirkan lagu dheereeyo, annagoo haddaan shacab nahayna aan sugayna bal dowladdii inay wax qabato, iyaga laftigooda maamul goboleedyadii meelaha ay ka yimaadeen laga sugaya inay wax ka qabtaan, inay ajendaha ka dhigtaan waxyaaba iska routiina, macnaa waxyaabaha caadiga ee dastuurka oo kale emergency maaha marka loo eego wixii dhacay. Kheyraadka oo la qaybsado maaha emergency, waa waqtiyada caadiga ah laga dhigan karaa. Waxay only two issue, laba arrimood keliya inay ka hadlaan, ay ka dhigaan wax priority ah Xaaladda lagu jirana ay waafajiyaan, oo ah wixii dhacay ee qarax iyo dhibaato iyo mashaakilaadka jira iyo tan kale ee political crisiska jiray ee ah isfaham la'aantooda, laakiin inay ku darsadaan khayraad iyo waxyaabaha iska routiinka ee qofku markuu dhibaato haynin ka hadli karo, oo xitaa loo bixin karo dad technocrats ah oo guddi ah oo farsamadeeda leh oo ka soo hadla oo ka soo munaaqashooda oo uga keena dowladda iyo maamul goboleedyada maaragtay sida ay ku habboon tahay, sida dastuurka oo kale saas oo kale guddi loo saaro. Waa waxyaaba routine ah. Marka inay u fadhiyaan waqtiga sidaa u dheer waxyaaba iska caadi ah oo wixii priority-ga ahaaba ay ka gudbaan waa wax yani
Laakiin qodobka ugu horreeyey oo isla garteen sida la sheegay wuxuu ahaa sida amniga in laga wada shaqeeyo oo maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya ay ka wada shaqeeyaan. Ma is leedahay dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada si wada jir ah xilligan way uga wada shaqeyn karaan amniga, wax badan way ka bedeli karaan?
Dabcan way ka bedeli karaan. Horta waxa meelaha ugu dhibaato badan waa meesha dowladda joogta ee Muqdisho ah, meesha dhimashadana ugu badan tahay, qarax ugu badan yahay. Siyaasadda Soomaaliya ay adduunku ka eegaanna waa Muqdisho, shacabkuna halkaasay eegaan. Soomaaliya ganaanshaheedana waa Muqdisho. Muqdisho hadday stability ay leedahay, degan tahay, caalamku xitaa wuxuu u arkaa Soomaaliya inay degan tahay. Gobolladii baa degan, laakiin magaaladii capitalka ahayd way qasan tahay. Marka in ay kala shaqeeyaan, kala shaqayntooda waxaa ka mid ah kolleytaba dhaqaala laga fili maayo, inay waxyaabo kala siiyaan laga fili maayo. Kaalmeyntooda waxaa kow ka ah inay mashaakilaadka siyaasadeed ay ku furayaan waqti walba, in waqtiyada qaarkood ay mashquulsan yihiin, ku mashquulsan yihiin, bal si recovery loo sameeyo wixii dhacay ay uga soo kaban lahaayeen dadka. Oo dowladdan hadda mandate-ka aan siinay ee iyada laftigeedu awood badan aan lahayn ay waxay qaban kartay u qaban lahayd inaynan ka mashquulin. Ixsaanka ugu weyn ee maamul goboleedyada iyo nimanka maamul goboleedyada ay samayn karaan waa taas, inay ka daayaan. Bal fiir hadda iyagiiyo ku dhex jiraa, dowladdiiyo ku dhex jirta, inay bal wixii dhacay ay wax un ka xaliso waxay kari karto ee adduunkana la kaashato. Ay waxay ku fureen mashaakil siyaasadeed, hadal, isqabsi, isbahaysi wax lagu yeelayo. Ma lihin dowladdan maaragtay garbaan u nahay, laakiin sida ay tahay xaaladdu kasta yare ay ka daayaan dhibaatada ayaaba intaas yare waxay ka faa'iidaysan lahayd bal inay hadda maaragtay dib u soo noqdaan nidaamkii law and orderki.
Laakiin waxyaabaha dowladda Soomaaliya ku eedeeyeen inay keligeed wax kasta qaadata ayay ahayd oo aysan samaynin qaabkii loo baahnaa oo ahaa wadatashi iyo in maamul goboleedyadii wax walba lala socodsiiyo si waddanka u noqdo waddan laga wada taliyo.
Wadatashiga horta waa khasab, waxyaabaha masiiriga ana kolleyta waaba qasab in lagala tashto oo aada u waaweyn. Yani walow aynan dastuurka unan siinaynin inay siyaasadda dibadda ay faraha gashtaan, haddana yani in lagu qiimeeyo la yidhahdo war go'aan masiiri oo culusaan qaadanaynaa, maxay idinla tahay, iyadoo aan wax go'aan laga gaarin, adigoo go'aankaaguna meel ku yaalo. Waxaaba laga yaabaa go'aanka aad wadataba inay kugu raacaan, laakiin xoogaa in loo madaxweyneeyey ay un isaga baahnaayeen. Laakiin waxaasoo dhan waxaa bedelay oo in laga gudbo qasab ka dhigay xaaladda dhacday. Xaaladda dhacday marka ma ahayn inay majandaha ku darsadaan waxyaaba iska ruti khayraad qaybsi iyo constitution dastuur laga hadla iyo maha. Priority-ga hadda waa sidii security-ga nabadgelyada wax looga qaban lahaa, sidii dowladdan ay noogu soo bandhigi lahayd wixii dhacay, siday wax uga qaban lahayd intii yara hanti haysato. Hadda waxaad arkaysaa 24-ka saac waxay busy ku yihiin, waxay busy ku yihiin shirkan iyo arrimo siyaasadeed iyo waxyaabo maaragtay aan priority ahayn.
Waxaad ku celcelinaysaa dowladda siday noogu soo bandhigi lahayd waxyaabihii dhaca.
Inay meesha ka kacaan sida ugu dhaqso badan, waxay soo saari karaan ay soo saaraan. Kolleyta wax weyn oo ka qabsamayo maba jira ee ay markaa dowladda u dhaqaaqdo sidii dadkan dhibaatoobay iyo kuwa dhintay iyo kuwa laga dhintay iyo sidii wax loogu qaban lahaa. Ummadii kaleo shacabku waa isku tashteen oo meel walbaba waxaa ka socota lacag ururin, maaragtay barodiiq, wax walba. Dowladdina way fadhidaa oo waxay ku mashquulsan tahay constitution inay kala hadasho maamul goboleed iyo khayraad qaybsi iyo waxyaabaha routiinka iska caadi waqtiyada kale la qabsan karay ka mid. Guddigaa loo saari karaa oo la dhihi karaa oo farsamo yaqaaniina inay ka soo daba, laakiin hadda waxaan uga fadhinaa bal inay sida ugu dhaqsadan soo gabagabeeyaan, intii yareedo la qaban lahaana shacabka loo qabto.
Waa gartay. Waxaa ku celcelisay in dowladdu ay soo bandhigto xogtii. Ilaa iyo hadda maxaa dhinaca dowladda Soomaaliya ayaa leedahay way ka hortaagan tahay in shacabka Soomaaliyeed loo sheego dhibaatadii dhacday iyo qaabkay u dhacday iyo cidda iska leed mas'uuliyaddeeda? Inkasta oo ay xilka laga qaaday mas'uuliyiin, laakiin si cad looma sheegin in sababta looga qaaday xilka oo dowladda ma faahfaahin. Laakiin amniga markii la yidhaahdo iyo dhacdadii dhacday iyo qaabkii iyo ciddii ku lug lahayd iyo ilaa hadda dadka shacabka looma sheegin. Maxaa sababa in ilaa imika la soo sheegay?
Run ahaantii marka musiibada sidaa u weyn oo kale ay dhacdo, dowladdu waa inay dadka updating siisaa, mar walba ay update siisaa oo wixii dhacay inba intay hadba ogaataba ay u sheegtaa, laakiin inay iska aamusto laftigeeda waa ku qaldan yihiin. Waa kiiskan waa kiis aada u culus, ummadda oo dhanna damqay.
Marka maray waxay yidhaahdeen hordhac ayaan samaynayna, xataa ma dhoweyn markay yidhaahdeen, weliba habeen bay yidhaahdeen caawaan soo bandhigaynaa hordhac. Waana dowlad dhan oo qaran oo jirta oo dadkeedii aan siinaynin wixii dhacay dhibaatadeeday leedahay. Annagu kolleytaba ka yeeli mayno in sidaa loogu aamuso. Aamusnaan waxaan ku qaadanay oo ina dowladda juuba ka dhihin, ayna ka hadlin, wax information naga siinin arrintii Qalbi Dhagax. Tani nooguma dari karto aamusnaan. Tani waa tu na taabanaysa dibadda iyo gudahaba. Ama wakti ha ku qaateen inay maamul goboleed la fariistaan, constitution, dastuur iyo khayraad qaybsi iyo waxyaaba iska rutin inay isku mashquuliyaan 4 maalmood, 5 maalmood oo shacabkuna sugayaan. Waxaanu ka sugaynaa sida ugu dhaqso badan inay informationkaasna siiyaan. Mideeda kale, waxyaabaha aan isleeyahay dowlad dhan oo fadhida ayaa qodobkaa ka booday. Markaa qof shaqada ka qaado, taliyaha nabad sugidda laga qaaday, kan booliiska laga qaaday, lama dhihin si kumeel gaara waxa uu hayn doona hebel iyo hebel, xataa ku-xigeenadooda lama dhihin, meel iska marana laga dhigay. Yaa loogu tagaa labada hay-adood arrimihii loogu ay wadeen? Ila waa xasaasiye, waa labada noogu muhiimsan nabadeena taabanayse. Yaa kusi oo kumeel gaara u haya hadda? Waxaa la yidhi hebel iyo hebel ayaa laga qaaday, taliyaha ciidanka booliiska iyo nabad sugidda, iyadoo aan naloo raacin protocol. Sharciyan waa inay yidhaahdaan si kumeel gaara hebel ayaa u hayn doona, xitaa ha noqdo qof wasaarad kale xitaa wax ka ah. Waa in loogu yimaadaa qof in charge ka ah labadaa wasaaradood ama labadaa hay-adood ee laga qaaday. Meel walba qof laga qaadana waa in qof kale in charge looga sii dhigo. Hadda yaa u aadna caaw maanta haddii wax dhacaan? Taliyihii nabad sugidda ma joogo, loomana sheegin cid sii joogaysa.
Laakiin ku-xigeenka waa garta, laakiin mar walba ku-xigeenka ayaa waxa uu yahay qofka booskaasi sii jooga.
Officially waa inay dowladda sheegtaa, way tiraahdaa waxaa kumeel gaarana u hayn doonaa meel hebel. Hadda kabacdi inay ka fiirsadaan markay meel qof ka qaadaan inay yidhaahdaan waxaa kumeel gaar, si kumeel gaar u hayn doonaa hebel. Soo ma arkin wasaaradda gudaha wasiir haddii laga qaado, wasiir xafiis kala fadhiyo, wasaarad kala fadhiyaa la yidhahdaa si kumeel gaara hebel ayaa loogu tegi doonaa arrimaha wasaaradda arrimaha gudaha. Waa saas nidaamka. Marka inay yidhaahdaan hebel ayaa si kumeel gaara usii hayn doonana, waayo qofka waa in qof must be someone should be in charge, waa in qof meesha fadhiya oo loogu tagaa arrimihii ay qaban jireen. Marka annaga waxaan leenahay waqti waa nagu socda, dowladda waqti waa idinku socda. 4 sanad haystiin, sanad already is gone, waa idinka tegay hal sano. In sida ugu dhaqso badan ay arrintan dhacdayna ay wax uga qabtaan, noo sheegaan wixii dhacay. Ilan informationkii waxaan sida dadku ay badanaaba ay aaminsan yihiin, baabuurkani loori buu ahaa, checkpoint uu soo dhaafay, magaalada xudunteedu yimid, wuuna isqarxiyey. Laakiin checkpointyadaas wixii ka dhacay nolooma sheegin, ciddii wadatay nooma sheegin, ciddii ka dambeysay nolooma sheegin. Dowladda responsibility aa saaran inay shacabka u sheegto wixii dhacay iyo ciddii ka dambeysay iyo meeshay ka timid iyo waxay ka qabanayso hadda kabacdi.
Soo lagama yaabo baarista weli inaysan soo dhammaanin oo sababta taasta?
Waa inay hordhac sameeyaan. Iyagaa afkooda ka yiri hordhac baan idin siin doonaa yidhahdeen. Welina wax ma hayno, waa gaabsadeen. Marka ma doonayno inay ka aamusaan, mana ka aamusi doono. Mar walbaba waxaan doonaynaa fact, xaqiiqda wixii dhacay aan helno.
Ma isleedaha marka xaqiiqda iyo qaabka wax u dhaceen baaris rasmi inta la sameeyo ayay dowladda soo gudbi doontaa?
Nama dhihin hadda naga sugan baa, nama dhihin. Aamusnin bay hadda ilaa hadda ayaan ka haynaa. Aamusniduna na qancin mayso, xanuunku waa nagu yaalaa. Marka waa inaan ogaanaa, because baabuurkani wuxuu ka yimid waddo iyo meel cayiman oo la og yahay.
Wararka sheegaya in xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ay hadda wadaan qaabkii ay kula xisaabtami lahaayeen madaxda sare, isla markaana arrimihii qaraxyada dhacay iyo amniga wax looga weydii lahaa, arrinta noocaasa iyo xilliga la joogo sidee kula muuqataa?
Horta baarlamaanka run ahaantii waa mas-uulkii maaragtay dowladda la socday waxay qabanayso, bal inay sidii la rabay u shaqaynayso, inay gaabis tahay iyo meesha la rabo in laga kabo ama wax laga weydiiyo meeshay gaabis ka tahay. Waa qolada noogu xilsaaran baarlamaanka. Hadday u arkeen in dowladdu ka gaabisay ama aynan maaragtay halkii iyo wixii laga rabay aynan qabanin, especially arrimahan dhacay oo ugu culculus oo labadan qaraxoo isku xigay, weliba kii lagu le'day, hadday u arkeen sida annaga hadda arkayno in xoogaa waxaad moodaa laga sii gaabinayo, la rabo in layska sii xiro kiiskaas iyadoon dadweynihii runta loo sheegin, way wici karaan, way dhihi karaan maxaad ka qabateen, maxaa dhacay? Markay baarlamaanka u sheegaanna dabcan publicana waa gaari doonaa, laakiin waa marka ay gaabiyaan oon ogaano. Waayo hadda almost bil bay ku dhowdahay, welina wax warona laga siiya male.
Marka waxaa leedahay doorkii Baarlamaanka Soomaaliya ayay hadda ciyaarayaan oo ay ahayd inay mar hore ay arrintaas sameeyaan.
Ha, arrintan waa inay qof ugu yeeraan, ama madaxweynaha u yeerteen ama prime minister ha u yeerteen, qof muhiima waa inay u yeertaan ay yidhaahdaan war naga sii wixii dhacay.
Ila waan arkin almost 400 oo qofood ay ku dhimatay in la iska aamusa maaha.
Laakiin madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sheegay in wadanka xaalad dagaal oo xilligan ah la gelinayo oo fadhigiisu uu noqonayo Afgooye. Haddii ay dhacdo marka in la yidhahdo laisla xisaabtamo, baarlamaanka mas-uuliyiin ha u yeeraan, soo ma noqonayso dib u dhac kale oo ku imaanaya howlgalladii loo baahnaa in waqtigooda la qaado?
Walahi in dabar lagu xiro ani ma jecli. Iyadaaba horta iska tabar daran oo dowladdan maaragtay dhaqaale iyo waxbana haysan oo dowlad yani sida kuwa caalamka oo kale aan ahayn, haddana intii yareedu qaban lahayd in la lugta laga qabto xoogaa waa laga fiican yahay, oo in wax uun waxay qaban lahayd loo daayo oo laga mashquulin way fiican tahay. Marna waxaa mashquuliya hadda qoladan maamul goboleedyada oo marba wax ku soo saara. Haddana haddii motion iyo lagu keeno dhinacan baarlamaanka way sii mashquulaysaa. Marka hadhow ayaga laftigooda waxa laga yaabaa inay justification yidhaahdaan, marna qoladana ku mashquulsanayn, marna qoladana ku mashquulsanayn, laakiin intii yaroo nalaga rabay haddaan qaban lahayn. Mideeda kale dagaalka sidiisa iclaaminta waa laga fiican yahay. Qofka haddaada adigu mashquulin, adigu ku mashquulina. Marka muddo badanaan la mashquulin, marka waa inay mashquuliyaan marka magaalooyinkii. Marka mid walbaaba inuu yidhaahdo waxbaan sameynaa, haddana aan waxba la qabanin. Haddii aadan mashquul iga dhigin, anaa mashquul kaa dhigay noqonaysaa. So they have to understand.
Qaladaadka marka intuu ka jiraa, marka mar walba waxaan aragnaa in baarlamaanku xilli la leeyahay howlaha soco lahaa ayay baarlamaanku wax u yeeraan, madaxda xilli loo baahnaa in ay wax qabtaan ayaa xilli aan ahayn ay dhahaan shirar iyo waxbaa la gelayaa. Marka maxaa sabab u ah in waxaan iska dabawareeg ay noqdaan xarig jiidka noocaan ah?
Run ahaantii weli ma fahmin oo dowladda laftigeeda waxaad moodaa howlo la rabay inay qabato, waayo hadaladii ugu horreeyey ama uu campaignka ku galay madaxweynaha waxaa kamid ahaa inuu dhaqaaqi doono oo la iska fadhin doonin oo at least waddanka uu maaragtay gees walba la tegi doono by any means. Haddana oo sanadii ku dhowdahay, mar walbana waxbaa afkiisa ka soo baxa, haddana action ma aha, waa iska un oral, hadal keliya. Haddeeray ugu dhowdahay, haddana waxaan filaa in hadalka siduu u yiri uu ku dhaqaaqo oo qolooyinkan maamul goboleedyada hadda mashquulinaya inuu sida ugu dhaqsaba, weliba laba issue keliya leh ee uu kala hadlo oo ah sidii nabadgelyada kala shaqeyn lahayn, siyaasadan kacday la dejin lahaa. Laakiin waxyaabahan kaloo iska khayraad qaybsiga iyo constitutionki waxyaala iska caadi waaye inaan laga dhigin wax shirka hadda loo fadhiya ee ummadana sugaysa ee meel walbaba iyo ciidankii wax walbaba ay xitaa wasiir difaaca uunan joogin oo taliya nabad sugidda uunan joogin oo taliyihii booliska joogin oo waddankao dhan uu ku jiroba crisis, qaraxyaduna ay badan yihiin. Haddoo kale wasting of time inay isku sameeyaan oo siyaasad iyo waxyaabaha iska basiida inay ka hadlaan ma marka loo fiiriyo arrinta taagan, constitution iyo khayraad qaybsi maba imaan karta. Waa in priority la siiyaa security-ga. Security-gana siduu ku imaan karaa in dowladdii awoodeedii iyo waxay adeegsan karta isugu geyso. Sida bal hadda fiiri, kalsoonidii dadka Xamar way sii jabaysaa. Waagi hore hay ay ahayd, dad badan baa xitaa ballaangaraynaya inay waqtiya aan fogeyn ay bal ama ay tagaan ama ay familiyada. Hadda qof walba shock ayaa ku dhacay, because waxaad moodaa day after day inay xoogaa xaaladda nabadgelyada ay sii xumaanayso. Ma aha inay sii fiicnaataa la doonaya, laakiin hadday sii xumaanayso, that means dowladdii markaa ishaan ku taagaynaa, waxaan leenahay aaw shaqadaan ku igmanay, dabcan waxaad qaaday mas-uuliyaddeena. Marka inay waxyaabo kale oo iska basiida oo iska caadi ah inay ku mashquulsho ma ahayn. Ayaamihii hore waa soo istaageen markii qarax dhacay, waa la orday wax walba, laakiin haddana waxaad moodaa in hadda ay arrimuhu iska sii degayaan oo aad moodidba in wax caadi ah laga dhigtay oo waxyaabaha laga hadlaayo ee lagu shaacabaye qadada loo fadhiyaba inay tahayba waxyaaba iska caadi ah. Haddeeroo la joogo waqtiga ugu xumeyd ayaa laga hadlaa arrin caadi ah, constitution iyo wax maahay absolutely in xitaa ajendaha lagu soo dara maahayn. Laakiin nimanka maamul goboleedyada qaar waxaa ku jira interest oo danaystayaal ah, qasab waxay uga dhigeen marka waxaan waqtigan dhibaatadu jirto ay mid noqdeen ay xoog saari karaan dowladda inay qasab uga dhigaan kheyraadka seen kugula qaybsanaa, wixii la hela maxseen kula qaybsanaa, war maba joognaba, dhibaataan ku jirnaa, maaha waqtigeedii, it's not right time in issuegaas laga hadlaba. Laakiin nimanka maamul goboleedyada qaarka greediga ah ee waqtiga aanan fiirsanayn waxaa fiican inay ka joogaan.
Waa taa. Waxaan jeclaha markaana inaan u gudubno qaybta labaad ee barnaamijka. Daawadayaal, qaybta labaad ee barnaamijka waxaan uga hadli doonaa qaar kamid a maamul goboleedyada dalka Soomaaliya waxaa ka dhex jira khilaaf xoogan, halka kuwo kale khilaafkooda hadda dowladda Soomaaliya ay dooneyso in ay xaliso oo gacan weyn ay ka geysato. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shir waxa uu kula yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya madaxda maamul goboleedka Galmudug State labadiisa qaybood. Daawasho wanaagsan. Marka hore warbixinta uu nooga soo diyaariyay wariyaheena.
Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xarunta madaxtooyada Soomaaliya ku qaabilay madaxda ugu sareysa Galmudug. Madaxweynaha ayaa kulanka koowaad waxa uu la qaatay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, waxaana uu kala hadlay sidii loo xalin lahaa khilaafka xilligan ka dhex jira maamulka Galmudug madaxdooda. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa kulanka labaad waxa uu la qaatay gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Cali Gacal Casir, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi Carabe iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug, waxaana uu kala hadlay sidii loo xalin lahaa xilligan khilaafka hareeyay madaxda maamulka Galmudug, kaa oo keenay in howshii Galmudug ay hakad gasho. Madaxweynaha ayaa sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay diyaar u tahay xalinta khilaafka madaxda Galmudug, islamarkaana aysan waxba ka jirin hadalhaynta ku aadan in dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ay burburinayso maamulka Galmudug. Madaxda Galmudug dhowaan qaarkood waxaa u yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana hadda muuqanaysa dadaalo lagu doonayo in lagu soo afjaro khilaafka hareeye Galmudug. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi.
Aan kaga gudbino warbixintaasi. Maxamed Nuur Qalimow, sidaad maqlaysay, madaxweynaha Soomaaliya waxa uu qorsheynayaa in uu xaliyo khilaafkii Galmudug State. Sidoo kale waxaa jira khilaafyo udhexeeya qaar kamida maamul goboleedyada Soomaaliya, sida maamulka Koonfur Galbeed oo kale, oo hadda la leeyahay xildhibaanadiisii dhexdooda qaar mooshin ayay wadaan, qaarna waxa ay taageerayaan madaxweynaha. Marka khilaafkan hadda Galmudug oo kale markaad eegtid, qaabka la doonayo in lagu xaliyo iyo siyaasad ahaan dowladda Soomaaliya doorkeeda ay ku yeelanaysa maamul goboleedyada dalka Soomaaliya, maxay ka bedeli karta?
Run ahaantii Galmudug mashaakil badan oo aad moodaba inay ku burburi lahayd ayay horta ku sigatay, laakiin hadda xoogaa waxyaabahaan arkayna waxaad u malaysaa in xoogaa nabadeedu soo noqonayso, waayo madaxweynihina wuxuu joogaa Xamar, dowladdii ayuu wadahadal la leeyahay, ku-xigeenkii iyo guddoomiyihii baarlamaankana Xamar ayay joogaan, wadahadalna waa madaxweynaha wuu la galay. Marka sida ugu habboon ee shaqadooduna ay dib caadi ugu noqon karto, ee maamul goboleedkana uu kusii dhisnaan karo, ee hawsha inta sanee dhiman ee waktigooda ka dhiman lagu sii wadi karo, waxay tahay in xeer jajab lagu heshiiyo oo la yidhaahdo adiguna madaxweynihii sii ahaw, adiguna madaxweyne ku-xigeenka ahaw, adigana waxaad ahaataa guddoomiyihii baarlamaanka, iyadana waxba iska bedelin, laakiin ka heshiiya arrimihii dareenka idin kala geliyey. Run ahaantii waa wax ay iyagu dhexdooda ka heshiin kareen, laakiin mar haddii hadda dowladdii dhexe ayba arrintooda soo gaartay. Mideeda kale, arrinta Galmudug waxay saameyn xoogla ku yeelatayba xitaa maamul goboleedyadii, in xitaa isbahaysigan yimaada iyo in maaragtay ay isu tagaan iyo inay dowladda pressure saaraan. Waxaad moodaa dumin, yani markay u arkeen in la duminayo Galmudug. Ka kale waaba moogta Hirshabelle waaba u socday, laakiin madaxweyne cusubaa jooga, waa iska stable. Laakiin midka hadda laysku arkay ee dhibaatadan keentay Kismaayo ay iskugula kulmaan, ee hadda ay group isla jiro oo dowladda iska difaacayo, dhufays kale ay noqdaan, iyo waa horta kan Galmudug. Marka dowladdu inay iyaduna ay ku dadaasho in xeer jajabkaasi ay iskaga dhamayso, waayo saddexdooda midna ma bedeli karto, oo haddii hadda waa bedelina ay yidhaahdaan political crisis kala ka kacaya Galmudug. Marka inay yidhaahdaan Xaaf adiguna halkaaga joog, madaxweyne ku-xigeenka adiguna halkaaga joog, guddoomiyaha adiguna sidoo kale, laakiin in saddexdooda ay ku heshiiyaan in khilaafkii jiray uu ka baxa. Waa siyaasad wax maanta la isqabana
Laakiin ma wada shaqey karaan haddii ay hadda sidaas aa sheegayso kale arrinta u dhacdo? Suurtagal ma tahay inay wada shaqeeyaan oo ay sii wada shaqey karaan rag colaad badan, xilal iska qaadis, xil oo mid walba midka kale uu ku sheegay inuu xilkii ka qaaday, intaasoo dhiba soo kala maray, cilaaqaadkooda qaarkood aada hadallo adag isu isdhaafsadeen? Sidee kula tahay inay u wada shaqey karaan mar kale?
Horta siyaasaddu sideedaba saaxiibtinimo joogto ah oo maalinba laysla fadhiya ma leh. Haddii la dagaalana macnaheedu maaha the end of the world, adduunku waa dhammaaday bes laysku soo noqon maayo maaha. Aniga adigoo maanta isqabanay ayaa siyaasadda beri waxaa laga yaabaa saaxiib noqono 24 saac gudaheeda. Qoladan dareen baa galay, inkastoo iyaga laftigooda madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha xoogaa waxa laga dhex arkay ee ahayd inay qaab qabiileed camal inay maaragtay ay uga hor yimaadeen, oo ah nina uu xoogaa prime ministerka uu isleeyahay aad ku fikir tahay, ama nina uu is yiri madaxweyne aad ku fikir tahay.
Si dadka qaar u fasireen.
Iyo dadka sida dadku fasir, sida loo fasirtay oo arrintaba mashaakilkaba dhexgeliyay waaba taasba. Haddii labada ama dadka ku kacay Xaaf ay ahaan lahaayeen.
Laakiin ayagu waxay sheegeen inaysan arrintaas wax shaqaa ku lahayn.
Waxaas siyaasadda Soomaaliya aad baan u ognahay, waxa laga dhex arkay ee dadka dareenka gelisaa taas ah.
Iyadoo loo xaglinayo in guddoomiyahana uu prime ministerka ka feker qaato, madaxweyne ku-xigeenkan uu ka feker qaato madaxweynaha. You have to tell the runta, waa inaan sheegnaa. Taasaa dareenka gelisay marka Xaaf iyo isna inta maaragtay kuma da-ay.
Marka haddii marka hore dowladdu ay khilaafka lug ku lahayd oo ay
Marka haddii hadday hadda iska fahmaan arrintaas, ay banaanka iska dhigaan, ay yidhaahdaan: "War shacabka Galmudug iyo qaranka Soomaaliyeed, arrinteenu mashaakil waxaan ahayn u kordhin maysee, aan samayno xeer jajab oo ah inaan iscafino, hawsha halkaa ka wadno, inta sanoo noo dhimanna aan maarata dadka Galmudug iyo qaranka Soomaaliya waxaan ku dari lahaynba aan halkaa ka wadno." Laakiin haddii hadda ay dowladdu tiraahdo qaarkood waa in la bedelaa, waa adagta, waa dastuuri, nimankan dastuurkooda yaa guddoomiye bedelkiisu ma sahlana, madaxweyne ku-xigeen bedelkiisu ma sahlana, maaha wasiirre ma aha. Marka anigu waxaan qabaa, waxaa la yidhahdaa mashaakilka marka la xalinayo halka ugu dhib yar ayaa la qaataa. Hadda haddaan dhahno nimankaas lama shaqayn karaan ee labadooda hala bedelo, mushkiladda ka imaanayso ayaa waxay ka badan tahay in la yidhahdo war xeer jajab aan samayn oo ah heshiiya, dadkana tusa inaan gacmaha isqabsateen, wixii mashaakilaad ee jirayna ay idinka baxeen, fikirkii laidinka aaminsanaana oo meesha ka baxay, aad tihiin sidii dadkii shalay u shaqayn jiray, new page, page cusub, ay dadkuna saa ku qancaan, ayna tusaan ficil ahaan in waxa ay ku hadleen ay dhab tahay, ay wada shaqaynayaan, ay diyaarad la raacaan ama ay meel wada fadhiistaan, ama shacabkii Galmudug ee Xamar joogay oo kale si wada jira ula kulmaan, ay kuwa kale miidiyaha ka arkaan in yani jawigii isbedelay oo xeer jajab lagu dhameeyo. Laakiin waa bedel haddii hadda la yidhaahdo, dhibaatada ka imaanaysa ayaa ka badan tan xeer jajabka lagu sameeyo. Dadka shacabkaasna waa waqtigaa uga dhumaya Galmudug, siyaasadda Soomaaliyana ciriiri bay sii gelaysaa, ilan stateka wuxuu ka mid yahay dowladda federaalka, dowladdina mashquul bay ku noqonaysaa. Marka waxaan filaa in fadhigan uu saddexdooda la fariistay inuu ku dhameeyo in iscafiyaan, wixii laysku yirina halkaa ku dhamaado, xeer jajab lagu heshiiyo oo isla joogaan, isla shaqeeyaan.
Waa tahay. Mar haddii markii hore dhinacyadu qaar qeyb ka mid ah ay dowladda Soomaaliya ku dhaliilayeen in dowladda dhexe ay khilaafka lug ku leedahay, haddana ay muuqato in dowladdii Soomaaliya ay dooneyso in arrinta ay xaliso, dadka qaarna ay aaminsan yihiin in dowladda Soomaaliya aysan waxaan lug ku lahayn markii hore ee khilaaf Galmudug dhexdiisa ka yimid ay ahayd, sidee ku dhici kartaa haddii khilaafkaasi ay dowladda Soomaaliya aysan wax luga ku lahayn in inta la xaliyo isla shaqeeyaan nimankii?
Dowladda Soomaaliya waa mas-uul. Haddii xitaa tuhun marka hore uu galay, way ka saari karaan. Hadda wax walba tuhun gala waa laga saari karaa. Waxyaabaha hadda tuhunka xoogaa ka saari kara dadka waxaa kamid ah Xaaf markuu subaxdii yimid, galabtii waxaa magaalada la keenay madaxweyne ku-xigeenkii iyo guddoomiyihii. Laakiin hadday dowladdu halkaa ku dayn lahayd inay joogaan, tuhun badan baa dhici lahaa. Xildhibaanadana ay xagga joogaan, waxaa dhici lahayd in afgembi yani ay dowladdu xitaa laftigeeda ku leedahay inuu dhaco oo xaggaa intuu soo maqan yahay afgembi kale lagu sameeyo.
Afgembi macnaha maxaa
Waxaan ka wadaa in xildhibaanada la fariisto oo la yidhaahdo khalaas, waa ka takhalusnay oo kale.
Laakiin hore ayay u sheegeen xildhibaanadu inay qaadeen marka
Laakiin keenista ay soo raaciyeen ay Muqdisho isla wada joogaan, waxaa yaraanaya tuhunka laga qabi karo in Cadaado wax yani dhibaatooyin keeni kara oo abuuri kara inay ka yimaadaan. Hadda saddexdooda Xamar ay joogaan, waa mas-uul qaran Farmaajo. Saddexdooda waan filaa inuu kalsooni ka haysto, wuu dhihi karaa arrintan qarankana u dan maaha, shacabka Galmudugna u dan maaha, sidii xaaladdu ay ahayd intaydan islaadlin ka hor ku celiya.
Marka khilaafka hadda madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha oo keli ah haddii la xaliyay, sidaan ogsoonnahayna xildhibaano iyo wasiiro iyo dad kale ay ku lug lahaayeen markii hore khilaafka ka dhacay Galmudug oo ay labada dhinac la kala safteen, dhinacyadii la kala saftay maxaa xalkoodu noqonaya?
Xildhibaanadu laba dhinac ay la kala safteen, laakiin labada dhinac yaa ka madaxa? Waxaa ka madaxa labada nin. Hadday labada nin heshiiso, xildhibaanadu marka horeba isma dagaalsanayn, fekerun bay ku kala taageersanayn, sooma? Haddii labada nin fekerkooda isu keenaan ay yidhahdo war anagu khasaaraha naga ka imaan kara ayaa ka badan inaan is haysano, inaan heshiinay uga fiican tahay. Xeerjija waan ku heshiinay, idinka markaan lahada hawsha qarankana aan saa ku wadno, tii Galmudugna aan u qabano, dadkuna ay tusaan wadajirkooda. Dadku markaa tusto wadajir, nimanka xildhibaanada laftigooda waa ku garaadle, hadday arkaan inaan wadajir tihiin, wixii xumaana gadaal layska maaragtay layska mariyey, way shaqaynayaan. Ma qasab maaha, waxaan isbedeli karin maaha. Siyaasaddu any minute ay isbedeli kartaa. Aniga adigoo maanta siyaasad ku fahmi weyna, beri haddana waxaan noqon karnaa laba saaxiib oo siyaasadda nooc kamid a haddana heshiis ku noqono. This is politics. Siyaasadda maalaha walaaltinimo, maalaha saaxiibtinimo, laakiin waxay leedahay interest. Hadda dantooda waxay ku jirtaa, danta shacabka Galmudugna ay ku jirtaa inay xeer ku heshiiyaan, isla shaqeeyaan, Inta sano ee ay dhiman bedelkoodu ma sahlana. Nimanka xildhibaanadana ay saa ku daayaan inay maaragtay u kala saftaan, nimankana isla socdana ay hal diyaarad raacaan, dadkuna tusaan.
Waa gartay. Ugu dambeynta anaka barnaamij soo gabagabay doona, in khilaafkan qeybo kale oo kamid a maamul goboleedyada Soomaaliya uu lugta la galo oo mar kale meelo kale oo kamid ah gobolada dalka Soomaaliya maamul goboleedyada ka jira ay arrintan oo kale ka dhacdo, suurtagal mata?
Hadda meesha farta lagu fiiqaayo horta waa Koonfur Galbeed ee hadda xoogaa tashwiish ku furan yahay iyagana. Kuwa kale xoogaa waa stable, Puntland, Jubbaland, Hirshabelle haddaa la doorto waa stable. Tanna haddii xeer jajab lagu dhameeyo Galmudug ay faraysato, meesha keliya tashwiishka ka jira wuxuu noqon doonaa Koonfur Galbeed. Taana waxaan qabaa haddii dowladdu door fiican ay ka qaadato oy tiraahdo war mashaakilaadkan horta aan dhinac iska dhigno, oo niman kol dabcan kolleyta way ku xoran yihiin madaxda sare, la yidhaahdo war qarankaan u danayno oo inta dhiman mashaakilaadkaan iska yarayno oo iska qabsiga aan yarayno, waxaan filaya inay yeeli doonaan.
Laakiin soo ma jiri karo rabitaan dadka deegaanka ah oo ay doonayaan in ama madaxweynaha ay taageeraan ama ay diidan yihiin?
Way jiri kartaa oo ninka siyaasaddiisa haddii la fahmi waayo nidaam lagu bedelaa jiro, laakiin xilliga la joogo ayaad moodaa in una sax ahayn. Run ahaantii wax badan uu Shariifku meesha joogaa, waa jiraan dad isaga u daacada, dad kasoo horjeedana way jiraan. Inkastoo hadda walaaca uu sii badanayo, aad moodo in xildhibaanadu ay sii badanayo maalin maalinta ka dambeysa inay kalsoonida ay maaragtay ay kala sii noqonayaan, haddana intuu la fariisto wuu dhihi karaa inta iiga dhiman termkayga aan dhamaysto, election aan gelaynaa, saasa lagaga qaado. Laakiin hadda hadday yidhaahdaan isaguna waa bedelaynaa, isaguna uu u diido inay Baydhabo xitaa tagaan, ilan baawarkiisu xogaa waxay u gaarsiisan yahay inayna magaalada Baydhabo xitaa aynay shir ku geli karin, sida Galmudug oo kale maa magaalada Cadaado shir ay ku galeen qolada kale, ama Hirshabeelle oo magaalada dhexdeeda shir lagu qabsado. Xildhibaanada hadda raba isagu inay bedelaan Shariifka, intay Baydhabo tagaan shir ay u madax banaan yihiin ma qabsan karaan, oo taa yani iyagana way og yihiin, isna waa ogolaan maayaba.
Marka soo taasi ma noqonayso in xildhibaanadii aysan xor ahayn?
Way noqonaysaa dabcan, laakiin dimuqraadiyadda haddii degmo walba aynan sida ay tahay uga jirin. Hadda markaad Xamar joogto wargeysyada waxaa rabtaad ku qori kartaa, waxaad doontana waad sheegi kartaa. Haddaad Garowe tagtaba, Boosaaso ama Hargeysana, dowladda shaqaynaysa haddaad wax ka sheegto waxaad almost u badan tahay in lagu xiro, wariyaal badan lagu xirayba. Marka dimuqraadiyadda meelaha qaarna waxaad moodaa si dhiba inay ugu hirgashay sida Muqdisho kale iyo, laakiin meelaha qaarkood may shir siyaasadeed Baydhabo kuma qaban karto. That means dimuqraadiyadda ayaaba xitaa aanan si fiican uga dhabagelin.
Marka waxaa leedahay haddii shir Baydhabo lagu qabanayo dimuqraadiyaddu kasoo horjeeda.
Dabcan dimuqraadiyadda waxaa ka mid ah in qofku xor u yahay horta bal inuu fikirkiisa soo bandhigi karo, inuu qabsan karo shir, inuu banaanbax samayn karo. Intaaba haddaadan samayn karin, means waxaa ku hoos nooshahay xukun dictator. Markaas xukunka dimuqraadiga wuxuu ogol yahay banaanbax nabadeed, wuxuuna ogol yahay inaan shir siyaasadeed qabsato adoon dawladda usoo bixin. Labada haddaadan lagu ogolayn, waxaad ku dhex nooshahay maamul dictator ah. Markaas meeshuu doona adduunyada ka noqday.
Aadaan kugu mahad celinaya Maxamed Nuur Qalimow oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, islamarkaana barnaamijka maanta wax ka falanqeynayay. Daawadayaal, barnaamijkii Bandhigana intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigo Maxamed Cabdisalaad, waxaa inoo farsameynaya Cabdiraxmaan Soomaali. Intaan barnaamijkan barnaamij xig ku kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.